Iyo shalay midkood in macnihii ay doonayeen Sayid Cali qoyskiisi Habargidir Jimcaha inay mudaharaad ka dhigaan magaalada Muqdisho ay gelgelato, laakiin mudaharaadkaasi uu baaqday oo habeen hore ee Macalin Mahdi amar la siiyey inuu soo xirxiro bukaaso kuwa dowladda ku sheegay in sharciga Islaamka ah aanay ku xukumin Sayid Cali iyo maxkamadaha. Sidaasi ma idinla wadaagay oo ma idin dhahay Jimcihii mudaharaad gilgila magaalada Muqdisho ayay qorsheeyeen walaalaha beesha Habargidir, laakiin dani waa seeto, way biqeen, naftooday u cabsadeen dadkii dhahayay qiyaamaha kacaaya? Haa ama maya, sheega dee. Waay, hadda marka iyagu idaacadda ma taagan yihiin, afkooda ma ka caddaynayaan intay qol galeen oo ku yaalla Oodweyne, xeradii taangiyada qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, intay galeen qol ay isku soo duubeen afar gabdhood, hadda ma leeyihiin annagu waa nala beegsanayaa, ma hadli kartiin baa nala leeyahay, waa nala qabanayaa, Macalin Mahdi oo aanan aqoon baa naloo soo diray? Ma arkayse gabadha reerkeedu in ay hadli karaan waa loo ogolaaday, inay bannaan bixi karaan waa loo ogolaaday, laakiin annagu waxaa weeye waa nala qabanayaa. Macnihii hadda afkooda ma ka leeyihiin? Aawe marka qiyaamihii? Ana horaan kugu sheegay, dhuuso ma qaban karaanaan ku dhahay. Iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle haddii la qabiileeyo iyo Abgaal inay laayaan, Shiiqaal xataa ma taaban karaan. They can do nothing, saasaan ku dhahay aniga. Yacni bootada shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in lagu marin habaabiyo oo lagu cabsigeliyo 91-dii oo hubkii qaranka intay qaateen dad aan dagaal u diyaarsanayn ay ku tunteen oo aanay iscelinin, war maantaad awood leedihiin, hubkii gacanta aad ku haysa aan isdhihin, yaa maalintaasi falkay sameeyeene dad ku biqiyaan. 91-dii aa loo noqon, hadda maa loo noqdo marka? Aw watakuunuljibaalu kalixnilmanfuushi, Ilaahay basaa samayn karaa. Buuraha ayaa sidii suuf u duulayayna dheheen daraad. Waa beentoodaan ku dhahay, they can do nothing. Hadday dad yihiin ha soo dildilaan dadku, boqolaan iskor saaraynaa sooma dhihin? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikh waxay noqonaysaa. Isaaqa hadda jabaa la yidhaahdaa, wuu nool yahay weli. Daaroodka 91-dii tan ku dhacday Utanga iyo Kakuma 10 jibaarkeedaa u diyaarsanaan ku dhahay hadday isku dayaan inay laayaan Abgaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Shiiqaal. This is the reality. Xaqiiqadana waxaa weeye qofka walaalkaa kaama goyso, laakiin way kaa gubtaa. Dadkoo dhan baa hubaysan, sida ay hubka u wataan baa loo wataa. Hadday isyeeriyaanna waa la isyeerinayaa. Marka hadday isyeeriyaan qarax soomaan waa la isyeerinayaa. Haddii ay wax mushimaan kunrimoorada iyo dadkooda baasuukayaal lagu baakimayaa. Qorshahaasi waa qorshe dhammaystiran. Macnii anugu iskama hadlaayo, I'm talking the reality. Kan ficilka samaynayana anigu maahay, laakiin iyaga nafsadoodaan asxaan u samaynaya si maatidooda iyo ganacsatadooda aan loo laynin. Waxaan leeyahay ficilkaa ku jirteen ka baxa, waa la iska daba yimaada baasha. Shirqoolka Xamar waxaa ka fulinaayeen iyagay ahaayeen 95%. Waa laga daba tegay. Hadda Qoslaaye ayaa fiilooyinkao dhan laga helay ilaa Yiriisow, waa la daba joogaa shirqooladii dhacay. Marka walaalayaal, horta qodobka labaad, ma idiin sheegnay Sayid Cali in Taliye Shub loo dhiibay oo asluubta xabsiga dhexe la geliyey? Muuqaalka ma ku tusa hadda? Ya Sayid Cali oo la gelinayo xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ma taqaanaa suu u yaallo? Waa ku tusaya haddaa rabtid, I gonna show you. Waxaan ku dhahay nimankan waxay u bannaan baxayeen gacantoodaa laga saaray. Anigu war itusoo itaabsiyaan kuu sheegaya haddaa wax fahmaysid. Fiiri meeshaan.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa galabta geysay xabsiga
Soo ma jeed? Jaranjarta la saarayo waa xabsigii Taliye Shub.
Cali Jabaraas oo hadda fuulayo marka dambe uu kasoo degayo.
Soo ma jeedid?
Waa marka keliya ee la tooganayo.
Waa markii la gelinayay.
Saasna waxay caddaynaysaa
Gacantoodaa laga saaray. Way ogaadeen marka ninkan in madaxa lagu dhufan doono. Mar kale aan kugu celin doonaa. Waa kana.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga kaas oo dadka la tooganayo la geeyo.
Waa kan. Sayid Cali oo gacanta Habargidir laga saaray
uu kasoo degayo waa marka keliya
oo Raxaweyn gacanta loo geliyey. Waxba qarin maayo aniga.
Saasna waxay caddaynaysaa In la qaato ee
Abgaal iyo Raxaweyn baa daba jooga. Maxay ka bedeli karaan marka? Marka waxay kaga soo hadhay Ma arkayse macnihi annagu waa nala beegsanayaa, annagu waxaan nahay minority aan nahay.
Gubay Dila ama ninkayga igu weydii.
Haddana waxay taagan yihiin annagu Abgaal waa cadowgeenni koobaad. Shalayna maxay lahaayeen? Abgaal iyo annagu Hiraabaan isla nahay, Raxweyn iyo Daarood waa in la laayaa iyo Biyomaalka Dirta. Today waxay leeyihiin walaalaheenna waa Raxweyn, cid kaleba walaalo Soomaaliya nooma joogto. Waxaan walaalo nahay Digil iyo Mirifle. Annaga Digil iyo Miriflaan walaalo nahay. Habar Gidir hadda ergadooda waxay u diri rabaan magaalada Baydhabo. Ma laga ogolaan doonaa mise lagama ogolaan doono? Anigu ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin annagu Digil iyo Mirifle ayaynu walaala nahay, iyagaan la heshiinaynaa, waa ku qaldoonnay. Hadda sidaasay leeyihiin. Walaalayaal, waxba idinka qarin ma aniga waaye. Horaan marka waxaan kugu sheegay ma bannaan bixi karaan aan ku dhahay. Hadday Xasan Sheekh waa ku dilaynaa ay dhaheen, hadday dhaheen 100 qofood haddii la toogto ayaan u dilaynaa, hadday dhaheen maxkamaduhu ma arkayse waa baadiliin, sharciga Islaamka kuma xukumin, shalayna maxkamadaha ay dhahayeen cadaaladda maxkamadan ka sugaynaa, dhedhe looma baana ay lahaayeen, maanta xisaabtii way timaadda. Marka maanta xisaabtii way timaadday. Luuqadii shalay sidaanay ahayd, laakiin hadda way ka duwan tahay. Daraadsaanay ahayd.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Haye. Xabsigu ku jiraa daraaday ahayd.
Waxaan kala soo hadlayaa isgoyska lambar 4 halkan.
Maantana
Cagta hoosteeda gubnayn, sariiraa la gubay, armaajaan la gubay ee lama gubin dhulka.
Maantana
Karta wiilkaas Said Cali yahaa gubay ama ninkayga dilay ama ninkayga igu weydhihi karta. Naag hadlayso caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta uu wiilkaas uu gubay. Badbaadiya qadar Alle igu dhacda dhibkaan.
Qofka maalinka hadduu dhaawac gaaro, nin hadduu dhaawac gaaro, adiga hor imaato, qofkaas dhaawac igu sameeyaan kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya nooleed gabadhe, hal hal waqti hal sikin ma nooleen, 9 beriya nooleed.
Maxkamad annaka uma baahnin. Waxaa u baahanahay culamaa diinka in Sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada Islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay Sida Cali inuu cadaalad helo.
Annaga waxaa rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad saxan diinta Islaamka waxay ogoshahay nagula xaqiijiyo. Ma rabno in la dhaho cagta hoosteed ma gubnayn, cagta hoosteed ma gubnayn, sariiraa la gubay, armaajaan la gubay ee
Qolay ka soo galeen
Waxaa isugu yimid ehelada Sayid Cali Macalin.
Weyne.
lama gubin dhulka.
Maanta waxaa shuxuurtaanu ku muujinaynaa Oodweyne. Sababta ugu muujinaan waxay tahay magaaladii waa nagula soo qabsaday anagii oo banaanbaxeeno. Qofka markuu banaanbaxayo cadaaladu raadsadaa ee micnaheeda maaha inuu dad dhibaateynayo. Annagii oo cadaalad raadsanayno ah all afdanna la xiray oo maamooyinkii nagala garaacay oo gabdhihii nagala garaacay oo wiilashii nagala garaacay oo dharkii lagu jeexjeexay. Dowladda uma gafin ilaa abti la garaacay oo dharkii lagu jeexjeexay. Dowladdaa ku shaqa leh. Degmada Hodanaa nagula xiray. Waxaa amar ku baxshaa la dhahay taliya Mahdi. Waxaa ilaa abtino waxaa raadinayna waa cadaalad. Annagii oo cadaalad raadin garaacay, gabdhihii nagala garaacay, ilaa hadda wiil naga xiran yahay oo in noola soo fasaxa la diiday. Sidee u banaan bixi kartaa oo shucuurtaada u muujin kartaa?
Banaanbaxa idinku maxaa kala jeedeen?
Anaga waxaa kala jeedna inaan wiilkeena cadaalad u helno, maadaama aa gudihii aa maxkamadda aa ku weyna cadaalad, inaan banaanka cadaalad ku raadsanaa rabnay.
Cadaalad noocee raadinaysaa?
Cadaalad waxaa ku raadinaynaa in wiilkeena noola soo fasaxo oo maaragtay dilkaas lagu xukumana uu wax iska bedelo oo dilkaas lala laabto, inaan maxkamadda sare isla tagno oo wiilkeena noogu badbaado sidaas.
Idinku marka ma caddeyn kartaan in wiilkiina falkaana uusa geysan?
Waa caddeyn karnaa, caddeyn buuxda waa samayn karnaa, sababtoo ah hadda dad oo cabsan in caddeyn laga raadiyo, annaga oo waxba ogeen, oo ayagana oo waxba ogeen in cadaalad
Hurda ay qabata miya? Ma ogi. Waa yahay, xaggay ku dambaysaa marka? Qol ku yaalla Ood Weynay live ka soo galeen. Waxay kaaga sii daran ay leeyihiin kitaabka Ilaahay ayaan rabnaa. Kitaabka Ilaahay haddaad doonaysid, iyagaa isku qasan. Shalay waxay dhaheen maxkamadda aan cadaalad ka sugaynaa, maxkamaddii way xukuntay kitaabka. Wax kale aan kugu daraa marka, iyadaa isgubtay dheheen hadda kahor ma ku dhiino, maantay la shir joogaan. Gabadha iyadaa isgubtay. Hadda isgubidda, hadday isgubtay lugaha soo kama gubteen, soo kuma gubateen, kama gubateen gabadha? Korkay ka gubatay, waa la gubay waay kor soo maan ha okay. Haddana waxay leeyihiin haddii la gubo lugaha ayay ka guban lahayd. Iyagaa dhahay haddii la gubo lugahay ka guban lahayd, haddana iyaga leeleh. Marka sidii caana karuur oo kale, ma idinka ayaa na rogrogaayo oo na gedgedinaya? Annaga ma caana karuur baan nahay? Caanaha karuurka marka la ruxaayo saasaa loo gedgediyaa, ma ogtahay? Waa la rogrogaa. Annaga marka ma caana karuur baan nahay?
Marka caqligii wuu soo dhammaaday, waa la isfahmay, macnihii god walbaa la isla galay, adduunka hal guri buu noqday, waa la istabar ogaaday, booto iyo barbagando way soo dhammaatay. Waxay leeyihiin hadda gabadhii bay caynayaan oo aakhiro ku maqan, naag iyada isgubtay waaye. Odaygii gabadha dhalay Sheekh Cabdilcasiis oo dulman bay caynayaan, oday ciyaal suuqay leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii gabadhaadi inta lagaa soo doonto sharaf aad ku dhiibtid, aad u dhistid, markaasi kadib iyadoo uur leh gabadhaadii la gubo, haddana markaasi kadib lagugu jeesjeeso oo cadaalad ma helaysid mana hadli kartid lagu dhaho, haddii macnihii maxkamadda ay kuu xukuntayna ka noqo, haddii kale waan ku dilaynaa, haddana lagu sii caayo, waa ciyaal suuq, oday ciyaal suuqa waaye, naag gaanjiba ah waaye, edabdarro ma tahay mise maan, walaalayaal? Marka aniga waxaan rabaa mahmahdii ee RRda ayaan wataa. RRA waxay dhihi jireen balaayo la tuugtuugay, yacni nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. Halkudhegga haliyey Cabduqaadir Aadan Soobe, Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub iyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo Aadan Madoobe iyo Xaabsade sidaasay ahayd. Macnihii nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. 100 qofaan iskor saaraynaa hadda gacanta idinkuguma jiro. Awoodda qiyaamaha Xamar oo dhan aad ku rogaysaan iyo Soomaaliya dalka uu kala guurayaa, maad xabsiga dhexe kaga soo saarataan wiilkiinni. War ma idiin sheegaa, rag walaalow wax u dhaama waa la waayay. Dadku waa adiga oo kale ah, rag walaalow wax u dhaama waa la waayey.